Heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiimo leeyahay oo laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, oo laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo hanweyn yahay, noqoloo hanweyn yahay.
Subax wanaagsan. Saaka waxaan joognaa Hargeysa. Waxaan safar u nahay Laasgeel. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Saciid Fadhiye iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan joognaa meelaha ugu fiican ee lagu dalxiiso Somaliland, meel ka mid ah waa Laasgeel. Meeshan waa meel qadiimi ah oo laga heli karo sawiradii hore ee dadkii dee naga horreeyay iyo waxyaabihii raadadkii ay ka tageen. Gudahaan geli doonaa, muuqaalo qurux badan iyo warbixin qurux badan ayaan idinka sameyn doonaa. Safarkan waa safar asxaab qaali ay ugu weheliyaan, uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdikariim.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa asxaabta ku xidhan channelka iyo inta dambe dib ugu soo xidhmi doontaba. Halkan aan joognaa maaha keliya meel taariikha, waa meel farshaxan, waa meel qofka artiska iyo jecel hobbigiisu yahay oo aad ugu raaxaysanaya markuu arko, waayo waxay caddaynaysaa waxyaalaha ku xardhan markaan aragno iyo sida farshaxanka lagu xardhay inay tahay goob taariikhiya oo dadkii hore siday artiska iyo farshaxanka ugu fiicnaayeen caddaynaysa.
Marka asxaabta soo dhawaada, nala damaashaada. Waxaan meesha ku soo arki doonaa idinkuwaana la arki doontaa markaa.
Hargeysa ilaa Laasgeel waxay isku jirtaa 60 kilomitir bay isku jirtaa. Halkan waxaa la sheegaa inay dad dhaadheer ku noolaayeen. Dadkaas waxay cuni jireen amba ay quraabsan jireen waxa la yidhaha xayawaanada, dhirta, waxaasay cuni jireen.
Meeshan waxaan ugu nimid oo nagu soo dhaweeyey saaxiibkan Ismaaciil, waa aqoon-yahan dee oo buurtan dee mid kale mas-uulna ka ah, noogana sheekeyn doona waxa gudaha ku jiro dee taariikhda iyo artiska iyo waxyaabaha la kulmi doono. Ismaaciil, haye.
Markaa buurtan waxa weeye waa buur hooyhayd, waa 7550 sano Nabi Ciise. Waxaa ku yaalla dadkii oo dumara, lodii oo xoolahayd, raggii oo jira, maroodiyaashii, shabeelladii, eelaantooy, aydii, waxaasuu ku sawiran yihi. Waxaa u soo dalxiis tagaa caddaanka oo cid walba leh, Somalilanderka, qurba joogta, cid walba 90% bay yimaadaa. Marka annaguna waanu ilaalinaa, wixii xashiisha laguma daadiyo, faraa lama saaro, waad ka ilaalinaysaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa godkan u sokeeya lambar wanka agteena oo kan imika aynu kusii soconnaa. Xagga waxaa naga xiga oo laga bilaabaysaa maroodiyaashii. Hargeysa marood jex baa dee la odhan jiray. Xaggan waxaa ku xiga shabeelkii oo isna sacan dusha kaga taagan oo cunaya. Oo shabeelka waa kaa, sacanna wuu cunayaa. Ninkani waa kan qori sita, leeb iyo qaanso waa kan sita, waa kuwa halkaa ku sawiran maarata, waa kaa qorigii, waa bahashii la ridi jiray beriga. Marna waa ka iyadoo weyn halkaa ku sawiray oo macalkeebkii ay leedahay. Waa taas. Markaa wuu tooganaya shabeelka suu dilo oo bahala uga dilo xoolaha.
Kanaa shabeelka tooganaya?
Haa, kanaa shabeelka tooganaya. Waa kan ninka qorigan sita, waa ka halkan u baxay, waa halkaa u maraaya dabeeta markaa tooganaya. Tanna waxa weeye tii weyneyd ee ay ku ridi jireen wixii u soo gala kolba. Waa kuwan qorigaas oo keebku maarta, waa kaas, waa keebkii ninka samayn jiray alaabtee farshaxanka ahaana waa kaana ku sawiran. Waa kan lix farood buu leeyahay. Waa kan Ninka aqalada samayn jiray, injineer soobka ma lihin, aqaladan buu samayn jiray, wuu qori jiray, eygaana wuu wataa, waa gaadhkiisii, waa kaas. Marna waa kuwa saacan dhakada uu kaga taagan yahay, isagoo alaabtii waxay tuurtusaa ugu sito jaxsiraayay. Waa sac iyo ninkaa soo istaagay, iyagoo bartan taagan baa sawiran baa lagu leeyahay. Marka hasaasa u dheeraay, waxaasina waa loo ay ku wada sharaxeen.
Arag meeshan, look at this, man. Oh my God, the view, viewgan quruxdiisaan la yaaban. Arag halkan uu ka khudbayn jiraa lagu leeyahay boqorkooda. Ha, halkan tuu istaago, "Waryaara, iska warama," uu leeyahay. Waxaan waa farahooda lagu leeyahay, si u waaweyn yihiin gacanta. Waxaan waa gacana lagu leeyahay, ma fahamtay?
Marka way geliyeen faraha.
Farahay geliyeen, way qoyanada farahaysa u geliyeen gacantooda, calaa cashi farihii, maaragtaa, aad bay u weynaayeen.
Gacanteena dhan baa fartooda leh.
Ha.
Halkani waa loodii, waa tan. Kana waa nin inan yar buu tuurta ku sidaa. Tuurqaadka beriga hore waxa la dhahdaa jiri jiray, waa kaa maarata. Kuwaasna waa furayaashii ay berigaa isticmaali jiray, qasnadahooda iyo qalabkooda ku furan jireen. Kan waa ninkan ku fadhiisanaya iminka kursigii meesha uu ka ilaalin jiray madaxweynuhu. Marka kursigan wuxuu tilmaamayaa xaggaana gaadhkii bay naga xigta, xaggana dadkii kale naga xigta. Marka wixii alle waxa aaggaa jooga halkaasuu dee uga basalaami jiray amba kala hadli jiray. Waa fayoomkaa wanaagsan. Dooxaa biyaalana wixii soo gelaya halkaa uu ka eegi jiray.
Maantay waxyaabo badan ayaan baranay, buuraha ayaan fuulnay, hikingna waan ka faa'iidnay meesha, waxyaabo badan oo historyna waan baranay, boqortooyadii, waxyaabihii ay jeclaayeen, siday u ekaayeen, inay dheerdheeraayeen iyo inay gagaabnaayeen kulli. Dee dabcan dad dhadheer ayay ahaayeen, meelaha ay gaareen oo kale wax ku soo horeeyeen ayaad ka dareemaysaa. Waxayna ahaayeen dad artiska jecel, farshaxanka aad u jecel, oo wax walbo dee noloshooda ka mid ah halkaa ku sawiri jiray. Iyo halkaa waxaan kula talin lahaa qof walba dee oo jaanis u hela inuu imaado Somaliland ama Hargeysa oo kale, waxaan kula talin lahaa inuu iska soo booqdo meesha, wax badan ayuu ka faa'iidayaa. Muuqaalkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ku xirnaada channelkan, like, subscribe, ha moogaanin muuqaalo badan oo aan soo wadno. Thank you.